Dowladda Ingiriiska gumaysigay dadka ku haysay waxaaba sii dheeraaday inay dadka naftooda ku sharatamaan, sida dadkii hore ugu tartami jiray dibiyada dibiga ugu weyn, masena tartanka guusha qaadi jiray.
Xukunkaaga wuxuu noqday ilaa aad ka dhimato in lagu ciqaabo.
Waxaas meesha ka dhacayna waxay noqdeen waxaan weligiis caalamka mise dunida aan laga arkin. Dadka qasab iyo xoog ayaa lagu soo kaxaysan jiray, kadibna naftooda halkaasaa lagu goyn jiray. Dembi lahaw mise aan lahaanin, maxkamad ma jirto. Maxkamaddooda waxa aan jirta online maxkamad, maxkamad hor laga saarayo oo dil leh. Dilkaasna dhallinyaro badanoo mustaqbal leh ayaa mustaqbalkoodii horumarkooda ku waayay. Balse dadku waxay yidhaahdaan qofka markuu dhinto mar labaad ayaa gees isagoo kale dib u soo dhalanayo, xorriyaddana dib u soo saarayo.
Waad inaa xasuusataa geedkan Raxmaad Khaan. Maalin maalmaha ka mida geedkan ayaa lagugu daldali doonaa.
Waxaan waa taariikh. Shalay adigay ku quseeyey, maantana adigay ku qusaysaa, beritana adigoo keliya ayay ku qusaynaysaa.
Barta aad taagan tahay ha noo soo dhaafin. Dantaad leedahay iyo waxaad meesha u timid noo sheeg.
Musaafir sideedoo kale muxuu u baahan karaa? Dabkan inuu dugaashada mooye. Aniga dan iyo ujeeddo ayaan leeyahay. Adigoo raaliya hal su'aal ma ku weydiin karaa? Abaalmarinta oo Sagraam Siin madaxiisa uu dhigan yahay waa imisa?
8 kiilo oo dahab baa la siinayaa.
Dheeshaan cusubna waa maxay? Sannado ka hor qofka madaxaas keeno 100 kiilo dahab ayaa loo oggolaa, haddana wax yaraa loo oggol yahay. Dheeshaas ma anfaci marka? Walaal Nerjoon!
Waa ku baryaa, iskee cafaa dilin awow, waa ku baryaa maya.
Nolosha iyo geerida go'aankeeda Ilaah baa iska leh, cafiskana sidoo kale Ilaah baa iska leh.
Dhawaqa aan maqlaya xabad miya? Haye, soo socda, waa nala soo weerare. Ani dhankaana fiirina, adina dhankaas fiiri.
Waryaada, xaggee baad ku dhuumaalaysanaysaan?
Hal qof ayaa ii muuqda aniga. Naajaa Saadu waay.
Naajaa Saadu. Mudane. Soo soc adiga, dhanka farda ayaan aadayna. Soo dhaqaaq.
Garaamo madaxaaga waxaa lagu qiimeeyey 8 kiilogaraam. Waa 8 kiilo. Adigana xabaddayda inaad ku dhimato loomaba baahnaba. Waa inaad ceeb darteed aad u dhimataa. Raxmad Khan akhbaar miiga haysaa? Ninka hoggaamiyaha ahaan jiray.
Ma adiga?
Ma soo xasuusatay? Haddii aad soo xasuusatay, ballanteedana waad soo xasuusatay. Hadda ka hor waan kuu sheegay baashaan darteed inaan maalin ugu imaanayo.
Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay adiga?
Mudane, ninkii Sangaram Singh ahaa wuu dhintay.
War naga aamus doqonyo, war naga aamus doqonyo.
Waryaa hoy, farasta ka soo deg.
Aabbee saaxiibkiis abaalmarintan u imide waddo dheer ay sugaysay igu soo dhaqso.
Johnson, dadkaaga waad ka soo dhuntay ayaan u malaynayaa. Xaggee ka imaatayna?
Ciidanna ma lihi, madaxay amartana ma lihi. Halkan waxaanu taaganahay hadiyadda inaad i siiso. Suldaannimana rajo kamaba lihiba. Hadalkayga waan kuu dhammeeyey, micnaad ka fahantaana ka qaado.
Baraaba caleeg. Haddaba waxaad rabtaa inaad igu qanciso Sangaraam inaad soo dishay adiga, ha? Ciidankiisana sidoo kale aad soo dishay, yaa?
War badanaad jeceshiin hadiyaddeeda igu soo wareejiya. 8 gabal oo dahabaan kaa rabaa.
8 ah? War heshiiskeennu wuxuu ahaa afar afar.
Afar maa i tiri? Waaye aniga maa khaldan mise adiga?
Abaalmarintan waxaa iska lahaa qofka Sangaraam la dhahayo. Waxaanu u malaynayaa meydkiisa in aad soo heshay, katiinkiisina waad soo xadday. Katiinkana waxaa iska lahaa Sangaraam. Marka waxaa kuu ran inaa meeshan iskaga tagto. Dhulku waa weyn, meeshaa rabta ka gal.
Sidiisa bannaanba qofka maskaxda leh hadalkiisa waa inuu miisaanaadaa. Qoraxdan ha isku kululeyne, qabowna ha isku dilin.
Waad saxan tahay Johnson, maxaa yeelay annaga qofkii noo yimaado isagoo gacan maran maba dirnaba. Koja fiidhiib. Hadda dahabkan ayaan ku siinayaa. Saaxiibtinimo keliyaan kuu siiya, wax kale iska dhaadhicin.
Taakurow, si kasta anuu wax kuu fahansiiyey ayaad wax fahmi la'dahay. Anaa khaldanaa oo wiilkaaga doqon mooday, laakiin doqonka waa adiga.
War xaggee wad? War idhig, war idhig, war xaggee sidata? Idhig war. Johnson, Johnson, maxaad samaynaysaana? War eedhe, waxaad maqashaan? Soo siiye, soo siiye lacagtiisa, soo siiye, soo siiye. Idhig, idhig, waad hadda lagu siinaya. Idhig, idhig.
Inta aan balaayadan ka fogaanayo adigaan kugu badbaadayaa.
Ay hododow, ay hododow, dodow dow, ay hododow. Hodododo.
Hay, akhbaar sheeg bal.
Khatar waay ninkaas, khatar waay.
Xaggee uu ka baxayna? Ii sheeg.
Fiican u fikir. 4 8 4 ay ahaayeen, waa dhameeyey kulli, hal xalas usii siibi, idinkana lix leeba tihiinbe.
Isaga hadduu khatar yahay, ogow inaysan ciidankayga ka liidan.
Haa, runtaa waay, runtaada waay. Hadda meeshaan iska baxaya soo mas camal sur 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 leh soo bax, waa raadiyeynaa. Soo bax, soo bax, yala hadada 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 hududududududududu hada hayay yaan raaca keen raaca soo bax.
Ubaxa qorad kugu jira aad babehdii sheeg.
Nuurbaay ayaan raadinayaa.
Nuur ah. Alla lalla, madaxda imaada maanta. Ay, soo soc buu macaano, soo soc, soo soc. Wax badan aan ku sugeynay annaga, dad badanna waa kuu soo dirnay. Marwadana kaal aragsay kuu sugaysa, aad leeb ku sugaysa, soo soco.
Wax badan ayaan ku sugaya aniga, ma haddaad ii socotaana?
Qofka ciidanka ah wuu hadlayaa, hadalna aniga marnaba waddadeeda ma bedeli karo. Meeshanna waa aaggayga, ballanteedana waxay ahayd inaan imaado, waana imid.
Run ahaanta aniga waxaan maqlay ciidan aanan caadi ahayn oo awooddooda sareysa in la keenay, ciidankaasna aad adiga ka mid tahay. Run ahaantii, mideeda kale, aniga waxaan ogahay adiga qofkaad ugaarsato inuusan kaa badbaadayn marnaba.
Walaal Nuur, waxaan kuu qaban lahaa ii sheeg, adigaan kuu socdaa.
Qof ayaan rabaa inaa ii soo disho, qofkaasna waa mudane Rohil. Labada sanoo lasoo dhaafayna Raajaha Hukum Siim ayuu u shaqaynayaa isaga.
Hawshan way weyntahay, lacagteeda ma bixin kartaa?
Aniga lacag inaan bixiyo waxaan u arkaa haweeraatee ma lahan, lacagna cindig ayaan ka ahay.
Alla Ilaahay, waad qurux badan tahay, Ilaah qurux uu kuu dhameeyey, laakiin waan ku xumahay, quruxdaa darteed qof uma dili karo.
Muddo 20 sano hal qof ayaad ugaarsanaysaa adiga, ilaa iyo haddana way kaa cararaysaa oo gacan kuma haysid. Wejigaan adiga meeqaad ku bixin lahaydna? Qaladkaasna waxaan galay markii aan adiga kuu soo dhawaaday aniga. Hadda waad ogaad soomaan waardiyaan ka hadlaayay.
Maraxmad Khaan baa? Waaw.
Yaa wayna. Wiilkayga, maxaa kugu dhacayna? Miyaad ka cabsanaysaa? Ciidankaa maad ka baqaysaana? Anigaa jooga, waxba ha ka cabsan, waxbana kuma yeeli karaan, ma fahantay? Ma og tahay waxaan arkay?
Ceeb ayaan arkay. Dadkoo dhan ilaa ay meeshaan ka tagaan, adiga ha ka tagin. Ma fahantayna? Iska bax.
Shaqadan aad wadda waa inaad joojisaa, maxaa yeelay qolo walboo faalka fiirisa markaan u tago cunugayga mustaqbalkiisa waxun ayay ka sheegayaan.
Mudane, wax walba waan kuu diyaariyey.
War meesha maxaad la taagan tahay? Socon ku dhaha, mar dambana indhaha kor hoos soo qaadin, hoos fiiri, dhaqso soco warya, hadalkayga maqal.
Hooy, tartiib ii wad, ha iga gemine, ha iga geminaan ku dhahay. Marwa, Marwa, iga celiyaan ku dhahay inaan kaas nabturuq siiyo, adna igu amartiyaan ku dhahay ama dileena see waay. Fiiri, ma naxees ka waran. Hooy, bax, waa habaaranta, habaarkeed qabtaa ma dhash Allah ka dhigan camal ka aad weytidna askaas sakiir Allah kas geeri go'an Allah ku joojiyo. Alalalala, xanuun badanaa kuwa. Tartiib ii jiida, war tartiib nin camal iiga gemine.
Dhammaantood hadda waa inaad u dhammaysaan. Maxaad sugaysiin? Jarjar hilibkooda.
Mudane, Ingiriiska inaad ku kalsoonaatid soo qalad kuuga maan adiga.
Intaad qof aamin lahayd, waxaa laguu qaatay dabeesha inaad ku kalsoonaato, maxaa yeele dabeesha markay soo socoto dhawaaqeeda ayaad maqlaysaa. Waadna ogtahay gumaystahaas wuxuu horay waddankeena ugu sameeyey, hadday noqon lahayd Bangaladesh, Maraati iyo Mangooliyiinta.
Qofkaas adiga mar ayaad kulanteen, balse ilaa iyo hadda waad iloobi la'dahay. Maxay tahay dhaawacuu kuu geystay aan ninkaas la iloobi la'dahay?
Qofkaas dhaawacaan la soo koobi kara ayuu jirkayga u geystay, mana iloobi karo.
Waa heli xaarka faraska oo qalali. Ha, meeshaanay joogeen, meeshaanad joogeen. Atatatata atatata. Meelahan ma ka foga. Hal sac ka hore camal mise lama saca. Horyahay dhisan bahalkii khatar waaye ninkaasi.
Annagaba khatarta ayaan ku ciyaarnaa.
Haye.
Waryaa, adiga mala socotaa 2 maalmood inaad ii daba taagan tahay?
2 maalin ma ahan, 2 sano ayaan ku daba joognaa. Inaa ogaatid ma rabtid miya annaga waxa aan nahay? Ii sheeg bal.
Waa ii daruuri inaan ogaado, laakiin maanta mowqif kale ayaan leeyahay.
Qof dhimanayo muxuu mowqif yeeshaana?
Hadda ka hor nin caaqil ayaa wuxuu yidhi, maalintaad dhalato dhimashana u diyaargarow.
Masuuqan magacaas ma xasuusata adiga? Wuxuu ahaa taliyahayga.
Geesiga sidiisa waxaa loogu talagalay mar hadduu dhimanayo madaxiisa kor jiro waa inuu dhintaa.
Waa lagaa daba dirayaa markaas kadibna iswaraysta labadiinna.
Dambiilaha dhabta aad raadinayso aniga maaha, ee dambiilaha dhabta waa qofka madaxaaga qiimeeyey, lacagna u gaaray.
Isaga dembigu uu geystay xukunkiisa mar hore ayaa lagu qaaday.
Xaqa lagugu leeyahay waajibkeeda si fiican ayaad u gudatay. Wakhti aad haysataa, dib u laabo. Anna waxaan iloobayaa labadeena inaan kulannay.
Meeshaan ugu imid aan aniga inaan wax iloowa ee waxaan u imid adiga waxaa ilowday in aan ku soo xasuusiyo. Haa.
Sidaad adiga hore ii dhahday, waxaad tahay maba jirtaba. Maantana daacadnimadaada ayaa geeridaada sabab u noqotay.
Mar hore aan sheegay Hududu inaad aad khatar tahay. Ani hosheeda intay ku eked, laakiin hadda meel cusub, waddo cusub iyo weliba taliye cusub.
Waxa aad si toosa markaa uga daawan kartaan safafilms.com.
Socda, socda, dhaqsada. Haysaadkiinina horeha loo socdo, dhaqsada, amarka qaata. Socda, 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 socda. Kulligood hala fadhiisiiyo. Agteeda keena, fadhiista dheh, hala fadhiisiyo. Kulligiin fadhiista. Qof isoo fiirin kara iyo jiro, madaxiina hoos wada aadiya. Hadalkayga si wanaagsan u dhegaysta. Qof isoo fiirin kara yuusan jirin. Bidix iyo midigna ma fiirin kartid, madaxiina hoos wada aadiya. Waad maqashaan u malaynaya.
Aabbo, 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 fiir, waa kaase.
Ka fura silsiladaha, kulligood waa in laga furaa.
Wiilkeyga, waxbaa ka cabsan, waxbaa ka cabsan wiilkeyga. Anaga markaan dhalanay ayaaba go'aansanay inaan dhimanayno, adigana waxba ha ka baqin wiilkeyga, ha baqin.
Aabbo, aabbo, aabbe idaaya, aabbe yaa liisii daayo, aabbo.
Tumaa tahay?
Mi i xasuusatid miyaana adiga? Dhaawac xun ayaa ku soo gaaray. Jidka ayaan taal waa suuxsaneed. Anigana waa ku soo qaada, halkan ayaan ku keenay.
Goormee?
2 maalinaa laga joogaa.
Qasriga maxaa loo faaruujiyey?
Boqorka meeshaan Hokomsiin wuxuu salaan u diray suldaanka Maaraati. Heshiis ayaana ka dhexeeyay labadooda. Sanad walbana sidan ayuu ugu diri jiray salaanta. Sultaanka Maaraati salaanta waa uu ka qaadi waayey. Kadib suldaanka meeshaas Hokonsiin asagana cabsi ayaa gashay. Markaas wixii ka dambeeyey waxa uu sameeyey, hantida meesha taalla oo dhan ayuu Axmed Khaan isagana u dhiibay. Axmed Khaanna hantidii ee labadooda iskugu soo dhiibeen ayuu dhexda kala baxay. Kadib asagana isla habeennimadaas ayuuba hantida qaatay, asagana meel kale ayuu u wareegsaday. Kistoo yarnasa adiga, anigana cunto ayaan kuu keenayaa.
Waxay la tahay waqtiga inaan iska luminayno.
Mustaqbalka cunugayga inaan ka fikiro waqti lumis igama ahan.
Cunuga mustaqbalkiisa cid ogaan karta ma lahan. Ee fursaddan gacanteena ha ka bixinin.
Laalbari, rajo weyn anigoo kaale ayaan kuu yimid.
Rajo iyo kalsooni Ilaahay ayaa laga lahaadaa. Wixii adiga kuu qoranna waa aad maraysaa. Adduunkan aad u jeedid sidiisa waa wareegto. Adduunkan sidaan ayuu u wareegtaa. Halkii uu ka bilowda ayuuna ku dhammaadaa. Isagoo dunidaas wareegaya ayaad idinkana markaas ayaad idinkana is arkaysaa.
Yaa waay, yaase ka hadlaysaane?
Reer aakhiraad. Dambaska ayuu ka dhashay sidiisaba, wuuna imaanayaa, ballankiisana wuu oofinayaa, kama tegaya.
Ballantaad sheegaysa maxay tahay? Maxaase ka hadlaysaa adiga?
Isaga ayaa canugan mustaqbalkiisa ama noloshiisa ku qoraayo.
Dunidu way la yaabi doontaa, wayna jeclaan doontaa. Dembi walba uu isaga aabbihiis galayna isaga ayaa ka goynayo. Waa hadduu aabbihiis ka hormarin canugan. Waa ballantaas.
Cajuusay, afkaaga wax ka soo baxay u fiirso.
Maya, cunugayga hortiisa maaha.
Erey walbo aniga afkayga ka soo baxo waa mid xaqiiqa, waadna arkaysaa.
Qofka ay ka hadlayso waa Johnson, soo maaha?
Cunto ayaan kuu soo diyaariyey ee ma cunaysaa?
Baahi mar hadday ku hayso, waxa ku hor yaalo o dhan waad cunaysaa. Ninkaas intuu baxsaday imise maalmood ayaa laga joogaa?
6 maalin ka hor.
Dadka kalena aaway?
Qaar ka mid ah shaqaalaha qasriga waa la dilay, waxaana loo dilay si aysan waxba u sheegin. Qaarkoodna way baxsadeen.
Waddadee ayay ka baxeen? Adna maxaa u raaci weyday? Oo maxaa keligaa halkan kugu reebay?
Adduunkan qof ii joogta ma lahan aniga. Adiga i wadanoo.
Ilaa xaggee?
Meel walboo aad tegaysid.
Banaaras tag ama Berindal tag, meeshaasaa kuu fiican.
Adiga inaa ii lahaatid ayaan rabaa. Wax kastana waan kuu samayn karaa. Waajibaadkaygana si fiican ayaan u gudanayaa aniga. Cunto wax walbo adiga aa u baahantaana waan kuu samayn karaa. Farastaadana waan ogaanayaa. Adigana sidoo kale.
Subaxnimada maxaa meeshan ku istaajiyey?
Fardaha nasasha ayay u baahan yihiin.
Sidaad fartaha ugu fikiraysa annagana waa inaad nooga fikirtaa. Waddo dheer ayaana sugaysa, meel amni ahna ma joogno. Taas maa ka fikirtid adiga?
Qoladaas maaraatiga ilaa hadda kuma fikirin inay waddada noo galaan. Waa intaan webiga ka gaarin oo keliya.
Aniga maraatiga cabsi iguma haayaan.
Wax cabsi la dhahay ma qabo, waana ka weynaya aniga inaan ka cabsado reer aakhiraad.
Faras ayaan kaaga tegey, lacagna waan kuu dhaafay. Waadba bixi kartee, maxaad bixi weyday?
Aniga ma aadaya Mardifaan ayaan ku dhahay. Adiga waxa kuu muhiimsan waa lacagtaada oo keliya. Adiga xaaladaada ma ka war haysana? Horteeda ayaa teel miir xitaa maadan lahayn. Wuu waalan yahay kan run ahaantii.
Sidee igu soo raacaysaa?
Waddada ay ka baxeen aniga ayaa og, ma ogtahay adiga? Adigana ayaga ayaa raadinaysa, soo maahan? Wuxuuna ku fikirayaa inuu marwiwi Yaamuun oona u gudbo Owd. Adigana haddii aadan ogaanin waddada uu qaaday, sida nin dhuusan oo kale ayaa maanta oo dhan halkan ku warwareegsanaysaa. Anigana waan awoodaa inaan waddadaasi ku tuso.
Waddadee?
Waan ogahay. Haddii aan hadda kuu sheegay ima wadaysid adiga.
Waa dhimee qabowgaana ku dilaya. Intuusan xayawaan ku ugaarsan.
Soo deg, soo deg adiga, soo deg adiga, maxaa la taagan tahay?
War isiidaa ayaan ku Idaa.
Soo deg adiga, maxaa waay? War adiga adeeg laguma oga, soo deg adiga.
Gacmihiina ka ilaaliya.
Joosinow, naagtan annagaa leh, maxaa yeelay annaga ka horreyna aragnay naagta, soo ma jeedid?
Haaruwa annagaa kaa hor aragnay, annagaana qaadanayno.
Hadal lagu celiyo waa nacba.
War ninkayga qabta, naagtana ii soo kaxeeya.
Barkamaleeyaa bilaawataa ku dhahay, naga wad meeshaan.
Nafsadiina badbaadsada, daqamiin ayaa tihiine, meesha isaga carara.
Jamuna जी तक साथ साथ चल ले, उसके बाद तू तेरे रास्ते, मैं मेरे।
Aryaa jooga meeshaanoy. Yaa.
Duula lasqaba ciyaalka markiis rabs rabs dhila. Aniga horta waxaan la yaabi maxaa waaye wax iwado kan waaba oryaa wax walbe, anigana inaan arka leen jeclahay. Gurbaana yeero.
Asiga keligiisaan qasriga ka helnay mudane, wuxuuna leeyahay wax walba garabaan igu siin karaa.
Hadudu hadudu hadudu.
Aryaa, dadka kale aaway?
Waa la dhameeyey, waa la dhameeyaan ku dhahay, wakhtigooday ku dhammaadeen.
Hantidii qasriga yaali dhan waxaa la yidhi Axmed Khaana la baxay. Hantidaasna waxaa uu xaq lahaa ninka la dhahaa Bishu, ma fahanta adi adiga?
Aniga waa ogaa wax walba, ha, wax walba waa ogaa aniga, waa uryaa.
Sidee mar hore ayuu baxsaday ninkaasaan ku dhahay.
Waa uryaa aniga.
Maxaa waaye?
Waa uryaa, waa uryaa. Hadududu dudu waa la dhahaa, see waaye sida raashinkiisa urya camal. Ken ken kana ku darsahaya.
Ciidan waxaan haystaa intaasoo kiilomitir jeexaya, dagaalyahana wax walbana qaban kara, ma fahantay?
Saa darteeda ee waddada duurka mareemo.
Duurka dhexdiisa galeen waa ka shaani. Waa nin raadi ah, 20 dahaba isii haysiin diyaar. Hay, ma dhiibaysi 20 dahab?
20 dahab maa tiri? Howsha markaa soo qabad kadib aa lagu siiya.
Waayahay, qoraxda markay soo baxdaad howlgelaysa.
Subaxdii waa tegaynaa. Ani raaca.
Waxaa lagu malaynayaa adiga inaad dahabka aad daba joogtid. Qof mowqifka loo socdo maba lagu maleeyo.
Waddadan yaa ku baray adiga?
Dadka ayagoo ku wada sheekaysanayaan ayaan maqlay aniga.
Naaya, ha taaban alaabahayga. Owda maxaa u tegaysaa adiga?
Sida rag adigoo kale ah inaan ka badbaado. Waxaan adiga kuula jira ma ogtaha horta?
Mideeda kale, naagoo dhan aniga waxay igaala maqan tahaba jirin.
Waad saxan tahay. Laakiin ilaa intee adiga lamaan la'aan ahaanaysaa? Qof kasta wuu u baahan yahay in uu lamaano samaysto, adigana sidoo kale. Qof kasta wuu halgamaa, annagana waan ognahay, balse halganka ugu weyn waxaa iska leh dumarka, adigana waad og tahay. Halganka markaad ku jirtid kadib adigoo dalan ayaad imaanaysaa. Naagtana waxa ay maqasho ayay iyadana kula imaanaysaa.
Waa hurdooya, maxaa la dhahaa? Alsayid inaa imaadan asaan u amri beh.
Ora adiga iska bax.
Yaa.
Weji ballaariya ka maxay taraan ii sheeg be. Micnaa hantida inaa soo celiyo, dagaalna inaa galaa laga rabaa dadkaanaa wadanaa markaas moo.
Waxaa rabti samee.
Waryaa oy kabtan, anaga mana dilaysaa? Ma waalanahay waryaa? Meesha tobanaan qofoodaa la dhigi, anaga nina geesi Waan gacan galna maarabta makaa yeeleen waryaa?
Shibdhaan ku dhahay.
Ma beexeeno.
Waryaada hoy.
Ah, beryaan afkaaga aada su dheeraada adiga. Dad gacan geli sidaa rabtaa.
Qofkii afkiis kala taagan meydkiisa meeshaan dhigaan ku dhahay waryaa.
Adalla aada ani lamadeeda ey waa gacan galnayaa afdhuubyaal adalla Allah nasiibkiina.
Shaarbacatiir goorma soo toosa mudana?
Xalay oo dhan xalfaduu ku maqnaa, saasuu u jiifaa haddana. Haddana waqtigaa kugu socda, iska bax.
Waayahay, markoo soo kac waxaa leedahay ciidankii waa baxeen u sheegaya. Hadda tuugo macnaa hantida la baxsada asaga taala.
Soo baxa, soo baxa, haddii in baxnaa aan guri helaynaye.
Adigoo yara kabtan lagu doortay miyaa hadda saas maad leedahay?
Maya, booska adoogiis luu buuxinaya intaasoo keliya waayaan.
Yaa.
Ma u khalma miya? Hay socda dheh.
Macalimu jekey. Farasta maad soo korta, waqti fiican aan gaarina adig.
Arya, farasta ninkii fuula hawada la is uriyaa, laakiin dhulka ninkii jooga sandaduu xataa waa uriyaa, ma ogido?
Wax ma hesh ii sheeg be.
Hawa hele saddex baabuur, afar faras iyo nimankooda iyo laba naag iyo hal qofood. Idinka waa soceynaa, soo bax, afar beriin uu qaadihi nabada gala.
Magac soo ma lahana qofka mowqifka aad ka leedahay oo u socotid, mise waad iska socotaa oo keliya adiga?
Ilama hadlaysid.
Waxaas ka gudub, adiga family ma leedahayna? Qof kasta family waa uu leeyahay. Anigaba anigoo dumar ah ayaa familkayga kuu sheegaya. Fiiri, waxaanan ka koobnayne hooyo, aabbo, sidoo kale guri yarna waan lahayn oo qurux badan.
Inteena baarnaa?
Waddo kale oo aan hadda hore ugu sii socno ma jirto.
Horey waxaad iigu sheegtay waddadan inaad aqoon u leedahay.
Waan ku dhahay, hadda ha iswaalina, midigtaada u leexo.
Aaway waddadii? Xaggeense ka baxnaa? Kaale, intaan kadib been maa igu sii waday?
Ma istaqaani dadkan?
Ciidanka Shifaa ha noolaadaan!
Ha noolaadaan!
Adduunkan wuu isbeddelayaa ku dheh, laakiin ilaa iyo hadda wax isbeddelin adi leh waaye. Indhahaagana waxay ii sheegoyiin inaad weli ku taagan tahay argudsiga. Maaho beenteeda miya?
Haddaad horay geesi u soo ahaan jirtay, mararka qaar wakhtiga ayaa ku leecifinaya.
Jaybuura dagaal xasaasi ka socdaa ku dhahay. Adi meeshaas ma tegaysaa? Ii sheegbo. Aargudsigaaga haddii la fiiriyo, mar xaq waaye, marna xaq darro waaye.
Wax walboo aan bartay adigaan kaa bartay, laakiin hadda laba wadda ayaan kala haysanaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad iskee fasaxdo.
Baandaa maxaa ku dhacay? Maxaa asmeesh ma joogin miya?
Waa aan helay. Khamiis walba mandirka ayuu iman jiray isaga.
Ka carara meesha. Isaga tag meesha. Yaa tahay adiga? Ii sheeg.
Faras ayaa xagga joogta. Adigii naagtaada meeshaan isaga carara.
Marka hore isku yeeshay qofkaa tahay.
Ha i weydiin, wakhtigan ha iska lumin, bax. Raxmad Khaan waa dhimee adiga, anigaana ku dilaayo. Maalintaas wixii ka dambeeyey Raxmad Khaan muddo 6 sano ma aanan arkin, ma aanan maqlin sheekadiisa. Maalmo dhow ayaa sheekadiisa soo gaartay. Waxaana maqlay Obdow inuu socdo, qasnadana uu gacanta ku hayo, webigana dhinaciisma mari karo. Waddo kale magaaladaas loo maro ma taqaana adiga?
Waddada buurta markii fuushidaa ku dhahay, si u socotid sheergaamaa ku dhici.
Sheerja.
Run ahaantii adduunkan wareegta waaye. Nin walba wuxuu qaadanaa ku dhahay nasiibkiisa. Markoo waa faa'iiday, mar waa khasaaray. Nalaag neerjaan ha noolaado.
Ha noolaado.
Hoy, nalaag neerjaan ha noolaado.
Ha noolaado.
Nalaag neerjaan ha noolaado.
Ninka adiga aad raadinaysid ma cadowgaaga mise lacag oo keliya ayaa lagugu soo siiyey? Ii sheeg.
Cadowgayna ma hayo, abaalmarintiina ma hayo.
Ka jooga, jooga, war jooga, war ninka meed waay, waa dhinti. Jooga, jooga. Waryaa, anaa iskale ninka kow, anaa arkii dee. Waryaa, ken ken, waryaa ken. Ya buumaha isi, buumaha isi, buumaha, buumaha. Wara ciidankaaga noocan miya? Bililiqa may la raadiyayaan?
Nin dhinta xataa mala dhaafoy waryaa, anukoo dhan qorshayna waa halaaya. Naga taga waryaa, baadiyaal iyo baadiyaalka kala jiray naga soo wada.
Waddada laga bixi lahaa waa tanaa. Hadda kalsoonaad igu qabtaa soo maahan?
Inta caawa halkan ayaan dhexaynaa.
Cunuga baahi ayaa haysa ee caano sii.
Haddaan siiyo walaashay.
Haddaad siisi muxuu la ooynayaa marka? Maxaa samaynaysaa? War cunuga tartiib u qaba, sidaan maaha. Xaggeed u socotaa? Bannaanka dabeyl ayaa ka jirto.
Nin halgamaa ayaa dhalay, waxaan loo baahan yahay maalintiis inuu halgama asina. Wiilkayga, ma u jeedaa waxaanoo hanti ah adiga ayaa iska leh. Waxaana rabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad ku baashaasho ama aad ku raaxaysato. Raxmad Khaan wiilkiisa looma baahna inuu ooyo. Ha ooynayaan ku dhahay.
Fardaha noo diyaari. Aniga waa soo laabanaya. Intaan ka soo laabanayna ma seexan kartid, hurdayuusan ku qaban.
Josai, wadnahayga taabo. Awoodda dhan ayaa iga tagaysa siduu u boodboodaayo. Adiga waa soo laabanaysaa soo maahan?
Yaa tahay?
Ma ii aqoonsatay, Raxmad Khaanow?
Waan ogaa maalin maalmaha ka mid ah inaan is arki doono.
Waa la soo
Waa la soo galay. Isdiyaari, isdiyaari, soo socd, soo socd.
Samee adiga waxaad meeshaan u timaaday, sameyno.
Markaan wada kulmaynaa Raxmad Khan.
Waa ka, waa ka, waa ka, qabta, qabta, qabta. Guriga, guriga, qaba, qaba. Xidhi, xidhi. Ah, shabaq, qaba. Yaa tahay waryaa?
Aadam, ninkaan ha dilin, nolol ayaan ku rabaa. Waxaan rabaa inaan ogaado qofka soo diray iyo meeshuu ka imaaday.
Iga raali noqo Josen. Waa dareemi kartaa hooyo walba jacaylkay cunugeeda uu qabto, anigana cunugayga dartiis ayaan waxba u sameeyey.
Joosiin, kumaa tahay? Intaasoo sannadoodna maxaad ii daba taagan tahay aniga? Yaa ku soo diray?
Qolada Martiinka soo maaha? Hadal!
Maya, ninkan waa ninkii baanda joogi. Haddii aad rabto inaad i disho, maxaad ii dili weysa markaad baanda joogtayna? Habeenkaasna fursad fiican ayaad haystay, maxaad u samayn weysay?
Khaan, waa inaad isdejisaa adiga. Waad og tahay beri kulan ayaan leenahay, waxaana loo baahan yahay subaxda aliseeda in aan baxno. Ninkaan aniga ugu daa oro, iska tag.
Sababtaad meeshan u timaaday marka hore waa inaad ii sheegtaa.
Khaan. Ninkan ma u dhammeeyaa?
Maya, nolol ayaan ku rabaa. Waxaan rabaa inaan ogaado cidda soo dirtay ninkan, maxaa yeele haddaan dilno qolo kale ayaa imaanayso.
Adiga mar hore maxaad u dhiman weyse? Aniga inaad nooshahay waxaan bogaada maalinku madaxaagu sii keeni watintaadoo keliya ii keene.
Aniga miyaa dhaha ha idilin waayihii?
Qaba cunugan ee caanaysii.
Ma jiraa cunug hooyadiis naaskeeda u baahan oo caano kale lagu sasabaayo? Fiir hadda wejigiisa siduu u guduuta asaga.
Ha saarin gacantaada, waan kuu sheega haddaba.
Jaakadana xiran tahay waa jaakadda Ingiriiska eyo. Tuug xunoo quran ayaa tahay oo meel uu ka socda aan la aqoonin dulliyo.
Intaas joogay intay subax noqonin ka hor baxay. Waxaas wataa faras, adduunyo, naago, waxa dhan diyaaras ahay. Ninkaas waa baxay, laakiin waa qabeynaa galab intii la gaarinaan qabeynaa.
Ma loo naxariisinayaan ku dheh.
Waa u sheegaa, waa u sheegaa, waa u sheegaa, waa u sheegaa, adoogee u sheegaa. Maxaad u sheegay? Maxaad u sheegay? Shibdhaa, shibdhaa, iimaanka Allah nigi siibey, shibdhaa.
Dadkan aadi in sheego baleen inaan loo degi waayaan ku dhahay, si kale ma laha. Amara aniga iga sugaysiinaa idin dhahay, ma fahanteen? Saasaa idinka rabaa ciidankayga.
Qofaan kasaayo oo saaxiibkaya gacantooda ku jira, xaaladiisana meel xunay maraysaa.
Waxa aad si toosa markaa uga daawan kartaan safifilms.com.
Biyaha la siiyo.
Bes ka dheh.
Meeqa suldaamad ayaad leedahay adiga? Ileen khiyaanoole ayaa tahay.
Waa ku baryaa, ii fasax cunugaas aan naaska siiye. Maxaa yeelay caafimaadka cunuga wuu u wanaagsan yahay, cudur fara badanna wuu ka badbaadinayaa naaska.
Cunugaas aniga ayaa dhalay, ogow. Adiga waxaa tahay naagow ninkayga hal habeen la baashalay, weliba ilmo dartood.
Aniga ayaa dhalay, ogow. Cunugaas aniga ayaa dhalay, weliba dhiiggayga iyo dheecaankayga waay.
Mudane Qaan, sidaa og tahay, heshiiskeena waa sidii aan hore ugu heshiinay. Madaxda Ingiriiskana waxay ku qanacsan tahay heshiiska aad la gashay iyo waxqabadkaaga wanaagsan.
Aniga madaxdeena Ingiriiska mar hore ayaanba ka raja beelaba.
Hadalkaaga waa sax, laakiin hadda isbeddel ayaa dhacay. Ha degdegin marka, u kaadi.
Wax isbeddel lahay oo meeshaan yaala maba jiraba. Waqti xaadirkan Delhi ayay kasoo degayaan.
U kaadi, u kaadi, wax yaraan ku tusaa. Maadaama dowladda Ingiriiska aad gacan saar la leedahay, hubkaanayna hadiyad kuugu soo dhiibeen. Qaboorya waana maqashay ay la tahay dagaalka nagala dhexeeya qolada Maaratiin la dhahayo. Sidaas darteed ciidan badan ayaan ku siinaynaa, hub gaaraya 10,000na waa ku siinaynaa. Ciidamadiinana annaga ayaa tababaran. Dhulkaa weyna arkaysana gacantaada ayuu soo gelaya.
Dadkan halkan uma imaan inay hubka ganacsadaan ee lacag ka faa'iidaan.
Ulajeedadoodu waxay tahay annagii qoladaas Maartiinka ayay rabaan inay madaxa isku geliyaan.
Oh, 10,000 oo farda ayaa gacanta lagaa saaraya alleh. Arrintaas maxaad ka leedahay adiga?
Aadam, dadka fardaha saaran xabad ha ku ridin.
Hubkaanaad arkayso waa hub casriya. 20kii sekinna wuxuu wax ka tooganayaa intaasoo kilomitir. Waa hubaan caadi ahayn.
Ani maxaan ku dhahay? Qoraxda intay dhaceen ka horyaan qabayena dadka ama gudhiino ma sameynino yaa kista kista.
Hadda hantida waynoo dhowdahay, gacantaan dheeraysanaynaa, kadibna hantida dhan waan qaadanaynaa aan ku dhahay.
Ad hantida qaado, ani gabdhaha aanba raba anooba ukululaha ku dheh. Hana keena haddana dadkaan mago. Ay nabadee mago ay farastaada soo waday.
Joogsada, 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 lila doqomonga intoo socotiin, joogsada.
Intayga imaadeen billiqaday arkaan bismi waryaay. Jooga, jooga. Kuwaan yaa akhi.
Saqow, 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 horyaa, joogsada idin horyaa, haddii kale intaad idhiga madaxa igida.
Maxay ku maqli laayihiin? Kabtankooda matiido yaa waay kuwaan ii sheegbe yaa soo dirsadi.
Maqal ma jira, hoy, war joogsada, soo laabta.
Mudane Qaan.
Qaab ahaantiisa markaan fiiriyey, reer Maraati ayuu u egyahay.
Bandari, Bandari waa maquuste. Kuwana asiga ayaa isoo daba dhigayaan u malaynayaa.
Kuwan oo kale aniga ayaa aqaan. Wait and watch waxaan samayn doono. Bal fiiri.
All of them isdiyaariya, qoryaala diyaariyo.
All of you stand by.
توقفوا توقفوا هوي Ar ciidankan waa naga badan yihiin, kaaliya nila dilinay, kaaliya.
Okaadii intay ka soo dhowaanayaan.
Soo laabta, warkeega maqla, haddii kale madaxaani laga toogahaa.
Shiishkaa lagu wada toosiyo. Xabadeeya.
Alooba shaydaanka joogo hub casriye watan dadkan waa jabsaday, waa jabsaday, ani waa baxay.
Yeesha calow iska ilaali.
Uma malaynayo dib dambe inay u soo laaban doonaan.
Shandhay ciidamadiisa hadday yihiin waa la ogaanayaa.
Caawa waardiyaha la hadla una sheega inay ammaanka si fiican u sugaan. Mudane Manduuh, shaqo wanaagsan.
Saciid Khan, adiga waxaad tahay nin kacdoon sameeyey, shacabkiina waad nagu soo baraarujisay, dowladda Ingiriiskana waad ka hor timid, sharcigii nidaamka u dhexeeyey Ingiriiska iyo Hindiyana khilaafaad badan ayaad ku samaysay. Dowladda Hindiyana waxay kugu soo eedaysay in aad tahay khayaanoole dalkiisa iyo dadkiisaba khiyaano. Sidaas darteed xukunkaaga wuxuu noqonayaa in lagu daldalo ilaa aad ka dhimato. Taasna waxaa kuu sii dheer Bangaali iyo Bahaduur. Sidaas darteed xukunkaagu waa in lagu daldalaa. Haddana waa lagu daldalayaa sida dadka kaa dambeeya ugu quus qaataan.
Khaa'imiin baa tihiin. Aniga haddii lay dilana idinka ma faa'iidaysaan, ogow. Qaa'im baa tihiin. Abo! Aargudasho ayaad u soo baxday adiga. Intaadan aargudanin ka hore miyaadba dhimatay?
Aniga mar hore ayaan dhintay. Markaan ku leeyahay mar hore ayaan dhintay, meyd waxba ma dhaamo. Maxaa yeelay ilaa hadda ma aana aargudsan, dantaan lahana nolosha kama aana gaarin.
Ha seexan Josin, ha seexan. Magaciisa ii sheeg. Meeshaan waan kaa sii daanayaa. Waa ballan uu Raxmaad Khan kaa qaaday.
Sacad Qaan.
Muxuu ku dhahay mudane?
Waxba iima sheegin.
Mudane, intaan kadib ninkan uma dul qaadan karo. Wuu dhimanayaa.
Maya, ninkan noloshiisa aniga muhiim ayay tahay. Inuu dhintana ma doonayo.
20kayga shilling oo dahabka ah shime isiiyeysaa? Wixii rabtidna waa kuu sameeyaani.
Mar dhow aa lagu siina, hawlwelina ku dhawaa lagu siiha waxaaga.
Kacbe kac bidaaro bidaara kaca kac waa lasku yimid umaleha. Aw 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 itus anaa ka tagay satan. Aw horta ka jaray aw.
Waa ku salaamay.
Waa kaa usi.
Horta waa ka xunnahay maadaama aan soo daanay mudanaha markii soo kacnay 5 daqiiq ka bacdi waxaas leeyahay dadkaas garabay u baahan yihiin, annakana garab in aadan siina u soo baxnay. Annaka oo soo socon jidkan ka dhunnay abba ka dhunnay jidka su'aalaha ii taallaa. Kaale cadowga idinka ma bursaysa mise iika idin soo bursaan ii sheegbe.
Waar istaag baan ku idhi, hanoo galgalan meesha kacdee.
Yaa tahay adiga?
Nolosha horood soo dhaaftay.
Magacaad xalay ii sheegaysay sideed ku ogaataan yaase ku baray?
Maalintaasu maalin ayay ahayd. Waxaan ka hadlayaa nolosha hore oo aad adiga soo dhaaftay. Aniga waan xasuustaa Aadam Khan. Adiga ayuu ahaa. Haa, kuma iloobin.
Ninkaan meeshaan laga fogeeyo.
Mudane, magacuu sheegay muxuu ahay ninkaas? Bogsarkuu ka hadlayna yaa waaye?
Adiga arrimaha maaraata iska ilow. Josin ayaa la macaamiloonaynaa.
Bogsaan maxaa ku dhacayna Master Khan? Waayahan lama arkine.
Bogsaar shirkadda Bahadur ayuu wuxuu ka helay caddeyn inuusan Raxmad Khan wax dembi aan lahayn.
Maxaa samaynaysaa?
Wax ma samaynoy.
Bax farastaada kor soco.
Waa yahay.
Horyaa, waxay ii sheegtaa jaakadan xaggee ka heshanay? Yah ninka xariggii way isku ya xariggii furayday.
Adiga ka hor mid kaloo Ingiriis ah ayaan gacanta ku dhigay. Shacabkayga ayuu doonayay inuu
Ninkan mudanoo dee adiga maxaa ku dhigan tahay?
Maalintaada madoobeed ayaa kuu bilaabatay.
Mudane Khan, iigu fasax ninkan inaan dilo. Amariisi.
Ninkan waxaan u hayaa waddadan waddo ka sii fiican.
Si fiican u qabta ninka. Dadka meelahan kama dheera.
Hadduuba runta sheegi waayo, waxay la tahay ninkan indhihiis inuusan u baahnayn. Hallay taaga ninkan weliba si fiican. Hadal Josin. Haddii aad runta sheegi weyso, noloshaada inta ka dambayso mugdi aad ku dhammaysanaysaa, waxna ma arkaysid.
Fiiriya, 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 anta, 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 anta.
Difaaca la galo.
Hay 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 hay, isdaari.
Maxaad la taagantihiin? Dabkaa la shido.
Waaya mudan.
Xabadaha lagu rido.
Suldaamada.
Bannaanka maxaa ka dhacoyo?
Xafladda arooskaada ay ka dhacayso. Haddii ay doontid waa fiirin kartaa.
Waardiye, waardiye, hal mar ii qabo bal. Warsaanka dheh. Maxaa meeshaan ka dhacani? Iyo cunugeygii.
Hala dagaalamo. Gala.
Isku garab noqda, hal meel waa inaad ka soo wada jeesataan. Iska dhiciya cadowga. Yalla, maxaa sugaysaan? Socod, go go, fight! Intaasa kabiisa ku samee sidaan oo kale.
Waa inaad madaxa ka toogataan. Howl fiican ayaad qabateen.
Waryaada, dhaqsada, ninka meelahan ayuu ku xirnaya, waa baxsaday. Yaa ma dhici karto. Raadiya, dhaqsada, raadiya.
Haydhihin le hore ii wadya.
Ha iloobin inaan aniga adiga ku badbaadiye.
Badbaadadaas abaalkeeda waa ku guda. Dahabka meeshuu yaalaan kuu sheegay, waa kala qabnaa labadeena.
Waa ku baryaa, fiir dhibaatadan ku jira, meeshaanna ha iiga tegin. Hore ii wad, waa ku baryaa.
Aawe gurmadaa loo baahanyahay, soo socda.
Soo socda.
Soo soco ku jirna, gurmadaa loo baahanyahay, soo soco.
Kaale mando, kaale. Kaale.
Ha ka soo orday.
Halkaad cararaysaa?
Jabso, jabso.
Soo laabo, soo laabo. War kaal ninka jirta.
Waa jabsadeen maraatiyiinta, waa ordeen, waa ordeen.
Dab! Orda, biyo keena, orda. War biyo keena.
Huri waryaa minina, huri waryaa minina, huri waryaa.
Johnson. Aawa asiga.
Raxmed Khan, waan soo laabanayaa. Sacad Khan markaan meel iska soo saara ayaan kuu soo laabanayaa.
Ciidankeena shan qofood ayay ka dileen, ayakana 15 qofood ayay ka dileen, laakiin gawaarideenna oo dhan ayay baabi'iyeen.
Aadam, cunugayga waa inaan helaa iyo naagta qaaday iyo weliba Josiin.
Mudane, adiga waxbaa ka baqin, meel dheer ma aadayaan dadkaas adiga.
Soco.
Soconaya. Na soco dadkeena.
Maxaad iga rabtaa? Faraha iga qaad.
Soco, yaa awood ku sii kaale.
Maxaad iga rabtaa? Iska gedaa.
Yaa awood ku sii, soo soco.